Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh subxaana wa tacaala, na makaniyey oo na hantisiiyey guushii maanta muddo dheer la sugaayey oo bilaabatay maanta. Ilaahay baa ku mahad leh. Waxaad la socotaan maalmahan dambe in madaxdii dalka, madaxweynihii dalka uu hogaaminayey dagaalka dhana nimanka khawaarijta la yidhaahdo oo diinteennii iyo dalkeennii iyo dowladnimadiinnii ku soo duulay. Ciidamadeenna geesiyaasha ah maanta guulo la taaban karo ayay ka soo hooyeen cadowgii, sida aada wararka ku haysaan. Waxaan rabaa magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degaanada laga banneeyey oo laga xalaaleeyey waa wada maqasheen. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waxaa soo socda guulo kaleeto sidaan Ilahay uga baranay. Nimankaas ayaga ah waktigoodii ayaa dhammaaday, dembigii ay geli lahaayeen horey u galeen. Wax hadda u dhiman waxaa waaye xisaabtii adduunyada iyo midii kaleeto oo aakhirada. Aad iyo aad waxaan u bogaadinaynaa, u bogaadinayaa, u hambalyaynayaa geesiyaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guushaas soo hooyey. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno wiilashaas ama nimankaas khawaarijta ah wakhtigoodii waa dhammaaday. Bulshadeenna, dadkeenna deegaanadaas ku nool ay gacanta ku hayaan, waxaan u sheegaynaa nimankaas wakhtigoodu waa dhammaaday. Ciidankii dowladda waa imaanaa, wuu soo socdaa. Markay ciidankaasu idin yimaad, idin soo gaaraan, nimankaas naflacaariga ah oo baxsanaya hala baxsanina. Guryihiinna jooga, deegaankiina jooga, xaafadihiinna jooga. Inta idin rafaadi karaan waa idin soo rafaadiyeen, mid kale idinma noqdo. Waxaa idiin soo socda waa dowladdiinnii, daryeelkiinnii soo wadaa, annagaa soconna oo imaanayna. Marka waxaan idiin soo jeedinaynaa oon idinka codsanayna inaad guryihiinna joogtiin, walaalayaal, inaad deegaanadiinna ku sugnaatiin, inaad shaqooyinkiina sii wadatiin. Muddo dheer, wakhti dheer ayaad u xayirnaydeen oo aad u qafaalnaydeen nimankaas. Waa laydinka xoreynaya biidni illaahi tacaala, waa laydinka xoreynaya, waana laydinka dulqaadaya. Wiilasha ay marin habaabiyeen, qoryaha ay u dhiibeen, fursadihii nolosha adduunyada dhan ay ka hor istaageen, wiilasheenna waxaa u sheegaynaa oo ay ciidan ka dhigteen, iyaguna ay noloshii iyo raaxadeedii ay qaateen. Wiilasheenna waxaan leenahay nimankaa waa u dhammaatay ee ka hara. Dowladdiinni baa idiin soo socota, fursadaa idiin soo socda, waxbarashaa idiin soo socota, camal iyo shaqa idiin soo socota, horumar iyo beerasho iyo kalluumaysi iyo horumar adduunyo ayaa idiin soo socda. Markii lasoo gaabiyo dowladdiinni ayaa timid, nimankaasna gabalkoodii waa dhacay. Marka baaqaygu caawa wuxuu ku aadan yahay ciidanka xoogga dalkana aan bogaadino, hambalyayno inay dadkeennu aysan nimankaas naflacaariga ah oo gabalkoodu dhacay inaysan raacin. Waan ka xoraynaynaa, wayna ka xoroobi doonaan biidni illaahi. Dhallinyaradii la marin habaabshana inay intaas uga ekaadaan oo aysan dib dambe nimankaas aysan ula shaqaynin. Intaas ayaan caawa rabaa inaan kugu baaqo. Guulo waaweyn oo kaleetana waa soo socdaan. Dowlad goboleedkan Galmudug, degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri waa waxa weeye gacanta cadowga waa laga bixinayaa. Tuulooyinka ku hareereysan oo ka tirsan dhammaantoodna waa laga gacantooda laga bixinaya, sida maanta gacantooda looga baxshay Wabxo.
Iyo Jaaw iyo Daadaale iyo degmooyinkaas gacantooda, tuulooyinkaas gacantooda looga baxshay. Berri iyo berri dambana insha Allahu tacaala kuwa kale laga bixinayaa. Marka dadweynaheena ha isdejiyaan, ciidamadooduna ha ku kalsoonaadaan, hana sugaan. Annagaa usoo soconna daryeelkooda, qalabka usoo qaadanay, halkaana u fadhina. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.